Wadanka Sierra Leone waxaa laga helay mid ka mida macdanta dheemanka loo yaqaano oo culayskeedu dhan yahay 706 kaarad, waxaana laga helay degmada Kono oo ku taala bariga Sierra Leone, ahna degmo caan ku ah in laga helo macdanta dheemanka. Macdantani dheemanka oo culayskeedu yahay 706 kaarad ayaa haatan waxaa lagu hayaa xarunta bankiga dhexe ee Sierra Leone, waxaana helay nin beeroolo ah oo lagu magacaabo Emmanuel. Ilaa iyo haatan lama garan karo qiimaha dheemankani, iyadoo uu yahay kii weynaa laga helo Sierra Leone tan iyo sanadkii 1972-kii, waxaana uu kaalinta 13aad kaga jiraa dheemankii u weynaa ee dunida laga helo. Ernest Bai Koroma, madaxweynaha dalka Sierra Leone, oo ka hadlay dheemanka dalkiisa laga helay ayaa waxa uu yidhi:
This should be publicly sold in the country.
Waxaan rumaysnahay in dheemanka noocani oo kale ah looga iibin karo dalka. Waanaad garan kartaa qiimihiisa, intee in leeg ayay ku iibin karaan, waa kuma qofka iibsanaya, maxay ayaa dowladda kala gudboon iibinta dheemankani, dadkana maxaa kala gudboon. Hadda waxaad garan kartaa qof kasta oo reer Sierra Leone ah waxa uu heli doonaa qaybtiisa marka la iibiyo, laakiin aniga lagama yaabo inaan jeebkayga uu ku dhaco, dalkana aan kala baxo, kadibna sidaas aan ku iibiyo. Dhanka kale, shacabka reer Sierra Leone ayaa walaac xoogan ka qaba in dheemankani gacanta dowladda u galay, iyagoo ku andacoonaya inaanay wax faa'iido ah u lahayn, maadaama horeba looga helay dalka gudihiisa macdano dheemana, balse ay gacanta u galeen shakhsiyaad gaara. Sierra Leone ayaa waxay ka mid tahay wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee hodanka ku ah macdanaha dheemanka.